Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriirtay. Halkan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay. Waxaan idinka codsanaynaa inay YouTube-keena subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta intaba nala wadaagtaan. Haddaan maanta wararkeena aan soo qaadano, waxaa laleeyahay waxaa caqabad hor leh ay soo wajahday in ganacsigii qaadka oo loo geen jiray dalka Soomaaliya. Sababtoo waxaa leeyahay shirkadaha qaadka dhoofiye ee wadanka Kenya ma haystaan shatiyadii ay ku dhoofin lahaayeen. Marka waxaa leeyahay dib ayuu u dhici doonaa qaadka la geen jiray Soomaaliya sababo la xiriiro in dhoofintiisa aan shatiyadii loo haysanin. Sababta waxaa lagu sheegay in shuruudo cusub lagu xiray kadib markii ay dhowaan dowladda Kenya ansixisay xeer cusub oo dhigaya dalagga beeraha ka hadlaya. Ganacsatada iyo beeraleyda oo horey usoo dhaweeyey in dib loo fasaxay qaadka ayaa waxay ugu baaqeen dowladda Kenya inay dedejiso bixinta shatiyada dhoofinta qaadka loo dhoofiyo in dalka Soomaaliya. Sababtoo ah waxay dhaheen waqtiga ayaa ku yar, maadaama la fasaxay annagana waxaan u baahanahay inaan shuruucda dalka aan soo marno. Guddiga ganacsatada Kenya oo arrintani ka hadlaya ayaa shaaca ka qaaday in ganacsatada dhoofisa qaadka ilaa iyo hadda aan la siinin shatiyadii saxda ahaa, taasina ay caqabad ku tahay ganacsiga iyo inay si deg deg ah u bilaabaan in qaadka loo iibgeeyo magaalada Muqdisho. Si deg deg ah ayaan ugu baahannahay shatiyada, sababtoo ah ma mari karno qaadka annaga oonan u hoggaansamaynin shuruucda dalka u degsan. Waxaana sidaas yiri ninka u hadlay ganacsatada, guddoomiyaha ganacsatada qaadka, ninka lagu magacaabo Kimeti Manjuri. Marka wuxuu leeyahay xaalka uu kasii darayaa. Hadalka ayaa kusoo aaday iyadoo Soomaaliya ay ku dhawaaqday in dib loo furay qaadka Kenya kadib markii ay heshiis wada gaareen madaxweynayaasha labada dowladood Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta Jimcihii oo kulmay magaalada Nairobi. Waxaa Soomaaliya iyo Kenya ku heshiiyeen in la xoojiyo xiriirka labada dowladood ee dariska ah si dib loogu bilaabo ganacsigii iyo qaadkii, waxyaab walba oo isheeg ka dhici laga heli jiray, ganacsi dhan walba laga heli jiray Soomaaliya iyo Kenya. Haddii aan taas ka gudubno, waxaa aad aada usoo badanaya beryahan magaalada Muqdisho ugu soo badanayo in dadka dhaca u geysto in isheeg dadka shacabka Soomaaliyeed. Marka faahfaahin dheeraad ayaa laga helayaa in rag fara badan lagu soo qabtay magaalada Muqdisho oo dadka dhibaateyn jiray oo mar walba ganacsatada iyo dadka masaakiinta oo magaalada maraya dhaco. Waxaana lasoo qabtay hub ay wateen, waxayna hadda ay ku xiran yihiin saldhigyada magaalada Muqdisho. Dad aad u fara badan oo lasoo aruuriyo, dhalinyaro u badan. Marka aad ayay u hubeysnaayeen, magaaladana dhib ayay ku hayeen. Howlgallo culus ay ciidamadu sameeyeenna halkaas ayaa lagu soo gabagabeeyey. Haddii aan arrintii qaadka dib ugu laabano, waxaa laleeyahay wixii ka dambeeyey markii la shaaciyey in dib loo fasaxay qaadka Kenya ee soo dhoofin jirtay Soomaaliya, waxaa cirka isku shareeray hadalheynta nooca ganacsi ee dhex mari doona Soomaaliya iyo Kenya. Professor Shaafici Yuusuf oo iska leh shirkadda ka shaqeysa kalluunka dhoofinta Soomaaliya ayaa waxa uu soo bandhigay xog ku saabsan heshiiskii dowladdii Farmaajo la gashay Itoobiya ee ku aadanaa ee ku saabsanaa qaadka. Wuxuu sheegay in heshiiska qaadka ee Farmaajo uu la galay Itoobiya uu ku dhisnaa been iyo naasnuujin, isagoo sheegay in dadka Soomaaliyeed la siray oo loo sheegay in Itoobiya ay dhoofin doonto kalluunka, sababtoo ah warkaas wuu ka been sheegay ayuu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya. Si shacabka Soomaaliyeed looga jeedo heshiiska dowladda Farmaajo iyo Itoobiya waana la siray. Waxaan aniga maalintii koowaad la dhoofiyey kartoono oo maran oosan kalluun uusan ku jirin. Adduunka kama dhicin mas-uul dalkan dalkiisa qiyaamaya. Waa la weydiin karaa wasiirka iyo mas-uuliyiinta kale ee garoonka joogtay maalintaasi wixii dhacay, ayuu yiri Professor Shaafici. Professor Shaafici oo u waramay TV-ga Somali Cable ayaa sheegay in shirkadiisu ay shati kalluun oo dhoofin ah ka heshay dowladda Itoobiya, balse Xasan Farmaajo oo madaxweynaha la dhashay uu ka hor istaagay inuu dhoofiyo kalluunka, sababtoo ah asaga ayaa saami ku lahaa, taas ayaa lagaga hor istaagay ayuu leeyahay. Dowladda Farmaajo waxay nagu tiri hadda kadib Itoobiya idinka qaadan doonto kalluunka, laakiin waxa ay noqotay been. Waxa aan ahaa qofka keliya ee shati kalluun dhoofin ah ka haystay dowladda Itoobiya, balse waxaa naga hor istaagay Xasan Farmaajo oo lagu naasnuujiyey inuu heshiiska qaadka Itoobiya, sababtoo ah isaga ayaa macnaha danta dhan qaadka asaga ayaa gacanta ku hayay, maamulka dhoofinta qaadkana asaga ayaa lagu naasnuujiyey, wuxuuna la dhashay madaxweynaha Soomaaliya ninka la yiraahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wuxuuna ka digay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay hadda sidoo kale qaadka Kenya u sameyso ama dad gaar ah u xirto qaadka, sababtoo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa hore noo qiyaamay, annagoo shatiyaal ka haysano Itoobiya shirkadeedana ay ka haysato ayaa lii diiday inaan u dhoofiyo Qaadka wadankaas, inaan u dhoofiyo kalluunka wadankaasi Etoobiya. Haddana wuxuu dhahay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa uga degayaa inay tiiyoo kale ay dhacdo oo haddana kalluun beenaa la dhoofinaya inta la dhaho kartoono been ah la saaro diyaaradaha oo aan qaad oona ku jirin kalluunka, qaadkiina saas uu ku imaado. Marka wuxuu leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Farmaajo walaalo ayaa hore noo qiyaamay, marka aan iska ilaalina tii kale ayuu leeyahay. Professor Shaafici ayaa sababta Xasan Farmaajo uga hor istaagay shirkadiisa inay dhoofiso kalluunka Soomaaliya wuxuu ku tilmaamay in labadii shirkadood ee qaadka Itoobiya keenaysay Soomaaliya uu Xasan ku lahaa 30% shirkadahaasi Itoobiya. Ma haysanin shati kalluun dhoofin ah, marka waxa uu diidanaa in shirkadda saddexaad ay soo gasho ganacsigana ayuu yidhi. Sidoo kale profesorka ayaa soo jeediyey in haddii dalka laga mamnuuci karin qaadka ee dowladdu ka fikirto in lagu beero gudaha Soomaaliya si dalka ay uga baaqato lacagta faraha badan ee ka baxayso oo maalin walba malaayiin doolar dalka dibadiisa loo diro. Sidoo kale Professor Shaafici Yuusuf wuxuu dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in heshiisyada ay xoogga saarto inuu ka dhaqan galo dhinaca Kenya, hase yeeshee dhanka Soomaaliya uusan ka dhaqan gelin. Haddii ay ganacsatada Soomaaliyeed ee Kenya u dhoofiyaan kalluunka, waxay fursad u helayaan inay sii gudbiyaan dalal kale ee daris la ah oo aan lahayn wadamo isheeg bado ay ka kalluumaystaan sida Uganda, waxayna Soomaaliya ka heli doontaa macaamiil fara badan ayuu yiri Professor Shaafici. Wuxuu aada uga degayaa dhibaatada faraha badan oo mar walba lagu qabo iyo ballanqaadyada beenta ah oo lagu ballan furo. Wuxuu leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa nagu ballan furay, aad iyo aad ayaan uga xunnahay arrintaasi. Waqtigii 3dii sano ee lasoo dhaafay oo la dhahay qaadka Kenya waa la joojiyey, kii Etoobiya la furay, Itoobiyana kalluunka ay qaadanaysaa. Wuxuu dhahay hal maalin bis ayaa waxaa la dhoofiyey kartoono eber ah oo waxba ku jirin oo meesha la geeyey. Dib dambana umaysan dhicin in kartoono la qaado ama in kalluun la dhoofiyo, konteynar kalluun ku jiraan in la dhoofiyo maba dhicinba. Halka marna waxaa waye kuwa eber la dhoofiyo dadka shacabka lagu sii jeedinayay. Marka wuxuu uga digayaa hadda dowladda hadda joogto Xasan Sheekh Maxamuud in heshiiskii oo kale ay gasho, sababtoo ah taas waa nagula qiyaan uu leeyahay. Waxaa la weydiin karaa wasiirkii maxaa la dhahaa isheeg kalluumeysiga iyo kheyraadka badda, waxaa la weydiin karaa leeyahay dadkii kale oo shirkadda Elbor ka shaqeynayay haddii aan aniga been sheegayo. Marka ninkaas waa nin oday ah oo ganacsade ah, kalluunkana dhoofiya. Marka wuxuu leeyahay dhibaatadii oo kale ayaan ka baqayaa inay hadda Xasan Sheekh Maxamuud ku dhacdo, tii Farmaajo noo geysto oo kale inuu haddana Xasan Sheekh Maxamuud noogu daro oo dhibkii haddana meeshii ay kasii miisanto. Laakiin wuxuu dhahaa hadday suuro gasho in qaadka aan dhoofino, annaga waxay noo tahay wax weyn, wadanka Kenya hadda u dhoofin wax weyn inoo tahay, haddaan kasii gudbino wadamo kale u gudbino wax weyn ayay noo tahay. Wuxuu kaloo soo hadal qaaday inuu wadanka Uganda oo asagana kalluun u baahan yahay, sababtoo ah meelaha harooyinka kalluunka laga baxsado moogiye ma lahan bado, bad toosa ma lahan. Kenya naftigeeda badeeda waa Mombasa iyo Malindi, meel kale ma lahan. Aad iyo aad ay ugu yaryihiin kalluunka, marka way u baahan doonaan. 55 milyan ayaa lagu qiyaasaa wadanka Kenya dadka ku nool, wayna u baahan yihiin kalluunka Soomaaliya. Marka inkastoo dadka shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga kalluunka ku qaaliyoobi doono haddii kalluunka dhoofin lagu bilaabo, haddana ganacsi oo wadanka wax soo gelinaya ayuu noqon doonaa, sababtoo ah inkastoo shirkadaha qaar ayaga keliya ka faa'iidi doonaan oo dhaqaalaha faraha badan ee soo galaya wadanka inuu shacabka ku laabto ay fiicnaan lahayd oo in laga wada bariiseeyo meesha ay wada fiicnaan lahayd. Laakiin si walbay noqotaba dad Soomaaliyeed ayaa ku noolaan doono, ganacsi fiicanna ka heli doono. Marka shaqo abuur iyo dad kalena way ka heli doonaan oo haddii waa la dhoofina la dhaho in badda aad looga soo saaro malaayga ayay noqonaysaa. Marka wuxuu aada uga digayaa in dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nabad iyo nolol inay khiyaantay asaga, Xasan Farmaajona qaadka u xirtay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona oo raalli ugu ahaa container la dhoofiyo oo kalena uusan jirin shati shirkadda Etoobiya intuu tagay shati kasoo qaatay, laakiin wixii uu dhoofin waayeyba loo diiday, wixii uu dhoofin lahaaba in loo diido laga hor istaagay. Marka Xasan Sheekh Maxamuudaan ka baqawle inuu tiyo kale nagu sameeyo, waana ka hortegaynaa, waana ka digaynaa. Marka akhyaar waa ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeena. Tan iyo kulantadeena dambe oo xiise leh, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.